Beerihii in gacanta dowladda lasoo geliyo. Dowladda beerihii maba haysee horta kiimikada lagu abuurayay iyo kiimikada yaa loo keenaa. War wadankan kiimiko waxaa ka horeeya kiimiko, sida hore loo sheegay, xildhibaanihii ugu horreeyaa sheegee, kiimiko qarax iyo dhibaato Soomaaliya uma laabto, kiimikana uma baahnin. Waxaan u baahannahay beeraha horta in gacanta Shabaabka laga bixiyo. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe Shabaabaa haysto, beeraha lama tegi karo, lama abuuri karo, beer lama abuuro. Soomaaliya waxaa laga cunaa cambe iyo moos iyo yaayo dibadaha laga keenay. Kiimika maxaa looga baahan yahay? Shimbirayow heesa wax ay waayo waxa meesha baarlamaanka la keenee shuruucdii loo baahan yahay. Waxaa la rabaa waxay kala muhiimsan yihiin oo baahida taagan oo dan u ah in la keeno, laakiin kiimika beero, war beero waddankaa lagama abuuro, kama baxaan. Liindhanaan iyo babaay dibadda laga keenaa la cunaa, cambaa la keenaa, yaayaa la keenaa. Waxaa laydinka rabaa waddankaa Shabaabka ha laga xoreeyadii la bilaabay in meel lagu soo ogaado, gacanta dowladda la soo geliyo dhulka beeraha, kabacdiyaa kiimika laga hadli karaa. Kiimika waddankan uma baahna, sharcigaasna waqtigiisa lama joogo. Anigu waxaan dhihi lahaa ha lagala celiyo sharcigaas, hadda sharci waqtigiisa la joogo maaha. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, Xildhibaan Caymoy.